Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu allahu rabbi laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Maama Malyuun ah oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan kusoo dhawaada. Maanta waa jamce, jamco wanaagsan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayrun minha. Maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay annagoo ah dowladda Dumarland, aan ahay boqoradda Dumarland, anigoo ah boqoradda Dumarland, waxaan rabaa inaan idiin soo sheego reerka la yidhaahdo Saleebaan ee kasoo jeeda Habargidir baan waxaan rabaa, waxaan ka nahay dacwo haddaanu Dumarland nahay. Saleebaan dagaalka dumarka waa macaysteen. Waxaan hadda arkayaa oo aan baraha bulshada ka arkayaa dumar isdhalay, hooyo iyo gabdhaheed oo si arxan darro ah ay Saleebaan u dileen, oo qof walbaba qofkii kale sida la iisoo sheegay isagoo hortaagan lagu hordilay. Hadda ka hor waxaanu ogeyn gabarh uur leh oo gurigeedii lagu gubay oo ay dhimatay. Waxaa la sheegay oo kale gabar kale in lagu dilay Dhuusamareeb eeriyadeeda oo Saleebaan ku dilay. Marka annagu haddaanu Dumarlaan nahay, cod dheer waxaan ku ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed inta bini aadanimada taqaana inaanu ergo ka nahay qabiilka la yidhaahdo Saleebaan baan ergo ka nahay. Sababta waxa weeye waxyaalaha qaarkood wax loo dulqaadan kara ma ahan. Dumar iyo rag goormaa dagaal ka dhexayn jirin? Goormaan dakano gabar ninkeedu dilay waa arki jirnay, gabar la furay waa arki jirnay, furow iyo kufsi baan ka qaylinaynay. Saleebaankan dumarka laynaya ee dakanada ragga u laynaya, goormay jiri jirtay gabdho dakano loo dilo? Goormay jirtay gabdho dakano loo dilo? Goormaa dumarku dakanada ku jiri jireen? Ma jirto. Marka waxaan halkan ka sheegayaa Saleebaanka oo ka dhigtay hadda caado in ay gabdhaha ay bartilmaamsadaan, inay gabdhaha, dumarka, hooyooyinka, caruurta inay bartilmaameedsadaan ayaanu ka dacwo ka nahay annagoo Dumarlaana. Dumarland waa dowlad afdheer, waa dowlad dumar ah, waa dowlad xaqa jecel, waa dowlad ka dhiidhida dhibaatada gabdhaha ku dhacaysa. Boqoradda Dumarland waa Maama Malyuun, madaxweynaha Dumarlandna waa Sahre Cali. Dowlad weyn bay ahaan jirtay oo dhisan, rag baa isku dayay, marka intay ragga u talin kareen way naga kaxaysteen. Laakiin annagii madaxweynihii iyo kuwiintii ama boqoraddii waana liiliijin waaye, waa taagan yihiin. Maanta halkaanaan fadhiyaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bun baan cabbayaa, waa ducaynayaa, wahee waa ducaysanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryayaa. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa dhibaatada dumarka haysa iyo tan carruurta haysa Ilaahay inuu ka faydo. Dhibaatada dumarka iyo carruurta haysa in Ilaahay ka faydo baan Allah weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa maanta oo jamco ah dhibaatadana haysata annagoo dumar ah iyo carruurtayadii dhibaatadana haysata Ilaahay inuu naga faydo, oo Ilaahay faraj khayr qaba noo furo, oo Ilaahay albaabadiisa khayr ka badan noo furo, oo Ilaahay annaga dumara qalbiyadayada walaaleeyo, annaga dumara inuu Ilaahay qalbiyadayada mawadata raxma inuu dhex dhigo, annaga dumara kuwo isku dhibaateeya inaanaa noqone kuwo isu damqada Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabar walba oo carruurteeda ka cabanaysa ama guurkeeda iyo gurigeeda ka cabanaysa ama ehelkeeda ka cabanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa in Ilaahay kurbada ka faydo. Maanta oo maalin jimca waa idiin soo ducaynayaa, boqoradii Dumarland baan ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aan baryo Ilaahay waa iga aqbalaa baryooyinka. Marka dhibaatooyinka la igu sameeyo aniga, marka dhibaatooyinka marka la igu sameeyo gurigayga, hadda waxaan ka bedelay meeshii barandada ahayd aboor iyo bahal quurwaalo la dhaho baa eber ka dhigay oo cunay, eber xabad kagamuu teginin.
Qurwaalihii iyo wixii waa buufina. Gurigana safiitadii wuu cunay, alwaaxdiina wuu cunay, wixii oo dhan. Waa guri aan sanad dhisnayn, because rinji la mariyaa jira. Rinjigii guriga korka waa la ii mariyey, laakiin safiitada guriga la iima marinin. Taasaa waxay kaliftay in guriga safiitadiisii barandada la fujiyo. Xataa gurigan kale ma u malaynayo inuu rinjiga leeyahay. Asaga ruuxiisa Ilaahay waa iiga nabadgelin karaa, laakiin asaga ruuxiisa waa u baqayaa. Laakiin hadda barandadii dhexe iyo jikadii oo dhan baan waxaan ka qaaday safiitadii baan ka qaada. Cadow baa i galay. Cadowga markuu ku galo, marka salaadaa culays lagaa saaraa, adimadaa culays lagaa saaraa, xanuun mina lahayaa ku qabta, caajis baa ku qabta, carruurtaa kaa oroda. Aniga culayskaas i hayay, Ilaahay waxaan ka baryey qofka culayskaas waxa dadka ka dambeeya Ilaahay imtixaankiisa hadduu yahay oo laygu imtixaamayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu culayskaa iga qaado. Hadday tahay culays aadane ka yimid oo bini aadan iiga yimid hadduu yahayna, Ilaahay waxaan ka baryey culayskaas meeshuu ka yimid Ilaahay inuu ku cesho. Ilaahay waxaas gurigayga qaatay, Ilaahay waxaan weydiisanayaa meeshii uu ka yimid inuu Ilaahay iiga cesho baan Ilaahay weydiisanayaa. Qof bini aadan oo aan dulmo ma jirto, anigu dhibaato aan la jeclahay ma jirto. Ilaahay baa iiga markhaatiya. Maraan xanaaqo oon dad iska celi intaan leeyahay aan afkaygu hadallo sheega way jirtaa, laakiin cirdi iyo dhibaato qof niyad inaan wax u sameeyo ma jecli, mana sameeyo. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa dhibaatada ila jecel Ilahay inuu iga qabto, kuwa cadowgaygu ah Ilaahay inuu iga qabto. Ilaahay waxaan ka baryay awlaadda wiilkayga jeelka ku jirana Ilaahay jeelka ha iiga saaro, wiilkayga treatmentiga ku jirana Ilaahay treatmentiga ha iiga saaro, gabadhaydana raas weyn barwaaqo badan Allaha iiga dhigo. Intaan jeclahay ama ehel ah ama asxaab ah, Ilaahay waxaan ka baryey inuu dhay xasiloon iiga dhigo. Waxaan kaloo idin weydiisanayaa asxaabay, gabar waxaa jirta muraad leh, muraadkay leedahayna ubad inay dhashay jeceshaha. Ilaahay waxaad ii weydiis, Ilaahay baan u baryayaay, aamiinta iisoo dhaha, Ilaahay inuu gabadhaas jirkeeda u qaybiyo. Ilaahay baan baryayaa, Ilaahayow, Ilaahayow, gabadhaas magaceeda inaan sheego ma rabo, waa sir, way qarsoon tahay, laakiin arrinteedaan soo bandhigayaa. Ilaahayow, gabadhaas ilmay rabtaa inay heshay, Ilaahayow ilmo khayr qaba oo baari ah Ilaahow si. Walaalayaal, idinkuna aamiinta iigu soo dara. Wallaahi Ilaahay dartiisaan ugu ducaynayaa Soomaaliyey inaysan xataa qabiil ila wadaagin, meelna iga soo gelinin, laakiin waa gabar aan jeclahay oo jecel inay Ilaahay awlaad siiyo, jirkeeda Ilaahay u qaybiyo. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas inuu jirkeeda u qaybiyo oo Ilaahay ilmo khayr qaba siiyo oo Ilaahay ilmahaas caafimaad ilmale uga dhigo oo ilmo baariya Ilaahay uga dhigo oo ay ku indha doogsato. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala, dadku way isku caayaan markii qofku ilmo dhalin, waa la isku caayaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga dhigo ilmo ay ku indha qabowsato. Faatixada iisoo mara oo aamiinta iisoo dhaha in Ilaahay gabadhaas uu u aqbalo baryada, ducadaas aan u ducaynayo, baryadaas aan Alla u baryayno. Ilaahayow, maanta waa maalin jamca ah, addoonkaagii aan ahay, weysadaan saaka ku tukadaan qabaa, waan weyse qabaa. Ilaahayow, gabadhaas ducada iga soo dalbatay, Ilaahayow, Ilaahay waxay tiri ummadaada kugu xiran milyuunay iiga soo duceey bay tiri. Aamiintaa iisoo dheheen, faatixada usoo mara, usoo duceeya Ilaahay inuu gabadhaas, waana idiin soo sheegi doonaa hadday gabadhaas ku guulaysato ilmahaas oo Ilaahay uu siiyo, waa idiin soo sheegi doonaa. Intaasoo brograamaan isku soo dardaray baan meeshaan keenay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbupka iyo shareka ii saara. Culays badanoo isaarnaa Ilaahay waa iga qaaday. Lugtaan yar baa xoogaa ay xanuunaysaa, iyaduna sidii hore waa dhaantaa, maanta o dhan waa soconayay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intiina dhibaatadu haysa dhibaatada Allaha idinka qaado, inta baahidu hayso baahida Allaha idinka qaado, inta cudurku hayo Ilaahay cudurku ha idinka qaado, inta colaada joogta Ilaahay colaada ha idinka qaado, inta roob la-aantaha Ilaahay roob ha idin siiyo. Annaga roob maasha Allah ayaa noo da-ay shalay, maantana xoogaa yaroo shuuxshuuxo qaboojinaa noo da-ay, barwaaqaan ku jirnaa. Idinkana barwaaqadaas iyo mid lamida iyo mid ka badanba Allah idin siiyo. Maamo aan gabaraan jeclahay oon habaryar ahaybaa safar ka imaanaysa, Ilaahay iyadana safarka ha usoo fududeeyo, ayadoo nabada Ilaahay gurigeeda ha keeno, Ilaahay xoolaheeda ha usoo nabadgeliyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, hooyadeedoo dhimatayna Allah u naxariisto.
In allaale inta dhimatay waalidiinteenni oo dhanna Allah u naxariisto, macal waalideynkeenni Allah u naxariisto, meher intuu noo keenay Allah u naxariisto, qaraabe iyo deris intii nala ahayd Allah u naxariisto, intii muslina Allah u naxariisto. Allaahuma kfir lii waliwaalidaya waalmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat wamaxyaayi minhum waalamwaati waliman lahu xaqun calayna biraxmatika yaa arxamu araaximiin. Ducadaas maamaa i bartay. Maamadaas Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Nolol baan ku ogaayay. Hadday nooshahay, Ilaahay caafimaad iyo baraare iyo barwaaqo ha siiyo. Ayeyday weeyaan maamadaas. Ilaahay barwaaqo iyo baraare ha siiyo. Hadday dhimatayna, Ilaahay janno fardowse ha geeyo. Odageediio hadda ka hor dhintay, Ilaahay janno fardowse ha geeyo. Awlaadeedii Allaha barakeeyo. Maantayto qalbigaan ka faraxsanahay. Culays isaarnaabaa Alla iga qaaday. Gurigan wixii ku jiray culays isaarnaabuu ahaa, Alla waa iga qaaday culayskii. Caafimaad baan dareemayaa. Idinkana Ilaahay caafimaad sareecana ha idin siiyo. Maanta waa jamce, waa toddobada beri maalintay u ahayd holodhayda u ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jamcaha jamcihiisa kale inuuna gaarsiiyo. Ilaahay bishaan bisheeda kale inuuna gaarsiiyo. Ilaahay maalinta maalinteeda kale inuuna gaarsiiyo. Ilaahay saacadda saacadeeda kale inuuna gaarsiiyo. Caafimaad kuwii ku waara Ilaahay inuu naga dhigo. Awlaadeenna meel walba ku kala daadsan Ilaahay subxaana watacaala haynoo hanuuniyo, haynoo dhowro. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima, inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.